Wuxuu akhriyey, wuxuu sheegay moshinku inuu sharci yahay. Wuxuu sheegay procedure-kii looga baahnaa inuu soo maray. Wuxuu sheegay inay xaq u leeyihiin inay soo gudbiyaan. Intaa kadibna waxa uu sheegay inuu u dirayo hay'adaha ku shaqada leh si ay u hubiyaan inuu sharci yahay in kale. Waxaynu ka warhaynaa SSC maxkamadda sare diyaar maaha weli, mana garanayo cid isaga ka sarraysa oo ama sharci ku sheegi karta ama baadil ku sheegi karta. Laakiin Jaamac Yaasiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ninbaa waxaa laga sheegay hali galay sidii ubaxda goray ha igu gaadhnaado. Nimanka culimmada ah oo Jaamac Yaasiin ka mid yahay ee reer Laascaanood ee talada qaybta weyn ku leh bihayna ka hogaamiya, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, wixii Laascaanood ka dhacay oo SNM ka geysatay xaadir baa wada ahaydeen, rikoodhkiinana waa la hayaa, waxaa ka shaqaynayseen iyo waxaa ka ahaydeen. Haddii la halgamay oo halgan la galayna, waa la yaqaanaa ashkhaasta bannaanka iskeenay kuwa ay yihiin. Cabsida ugu weyn ee maanta la qabo ee dhiiggii halkaa ku daatay laga qabana, kuwa looga baqay qayb baa ka tihiin. Anigu garan maayo nin culimo ah oo magaaladiisii jooga oo dacwaddiisii iyo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo businesskiisii iyo ganacsigiisii xor u ah oo sharaftiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo celiyey isagoo aan ka shaqayn. Maxaa yeelay, ama culimo dheh, ama isimo dheh, ama dhaqan dheh, ama aqoon-yahan dheh, ama qurbajoog dheh, halkaa wixii ka dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qadaray, haweenka iyo dhallinyaradana sabab u ahaa. Rikoorkaasuna wuu yaallaa, wax la inkari karaya ma aha. Ninka doonaya inuu wax sheegto, ninka doonaya inuu wax sheegtow, bal farta taag. Culimada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, nimanyow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo, Rabbi subxana wa taala ha laga boqo, dadkana ha loo naxo. Jaamac Yaasin culimada ayuu ka mid yahay. Fasatadkuruuna bimaa aquulu lakum. Maxay ahayd aayadda Qur-aanka ahayd? Waxay ahayd, waaba iga baxsatay. Culimadan rabay inaan xujo ku oogo, waa soo xasuusan doonaa. Ee waxaan rabaa siyaasiyiinta iyo isimada iyo qurba joogta iyo dhammaan reer SSC, waxaan rabaa inaan xasuusiyo meeshii laga yimi. Markaan xasuusiyona, waxaan rabaa nin walba inuu fiiriyo maalintii sidaa aan lahaa meesha uu joogay. Maxaa yeelay, waxaan arkayay wiilal qurba joogahoo golaha dhex ordaya oo Kanada iyo Maraykanka iyo Yurub ka tegay oo la yidhi dadka luuqadda Soomaaligaba kulama hadli jirin halka markay joogeen. Iminkana meeshii aweydeen wixii ka dhacay dhex cararayay. Waxay ahayd maalintii ay ismadu soo galayeen kacdoonka buluugga ah, guuta koowaad ay dhimanayeen oo dhaawacmayeen keligood, ayaa waxaan lahaa: nimayow, inaan gabay tashiye weliba geeraaro aan guula sheegta hadeer waygu goor hore. Gelbiska iyo iyana gaardiga iyo goodiga iyo faanku intuu cadowgu gobolkay fadhiyay maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan gocanayo gubaya laabtayda oo gama ah ii diiday baan soo gudbinayaa. Intaad iga guddoontaan, ninkaan garanin gaadhsiiye. Markii aan gumownay ee hablaha guurkii laga joojay ee taladii gobolkeenna Tilgabilay loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga carruurtuna ahaa sida gamaan naaxay, godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey ee reerba reer gaadaya gumaca loo dhiibay oo aynu kala guurnay oo gabalba meel aaday, qaarkeedna deriskow gale laysba garan waayey, sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay, Garoowiyo guruubkii fadhiyey guuxba laga waayey, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday, golahaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay, niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodkii ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada xoore ee guudka laga toogtay, Addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacay, ninbaa godobtu waa qaaxo yiri maalin loo go'o. Inkastaba ha gaadhay, mar baa layska gooyaa. Waxaan uga golleeyahay warkaa wayla garateen. Taariikhda inankaa hingalayeenna kala geysay, ninkii garab ku siinayay sow ku garan mayno. War sow gacantayada maalinun sooma geli doontid waxaad naga gashay iyo sow abaalkaama gudan doono. Niman yahow, garaadada la yidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Wallay wiilashaynii galbaday goolal dhaliyeen. Kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddidu Garaad Jaamac xolay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idiin kala gale guuldarrada keenay. Haddaydan garawshiiyo bixin oo isgarab joogsan oo idin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wada gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Gocorrada gafuurada xun ee shilinka goobaaya inakaahi nimanku gatow xeryaha geystay. Haddii aan guddoon loo dhan yahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abid la gaadhayn. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wiilasha xildhibaanada ismooday ee dhiiggii halkaa xabaallawadareedada ku dul ciyaaraya, maxaad u booqan weydeen xabaalaha intaydan iskhilaafin ka hor? Maxaad u booqan weydeen jiidaha dhaxanta wiilasha taagan iyo furimaha? Maxaa u booqan weydeen cusbitaallada iyo guryaha intay habluhu kireeyeen hadda kiradooda ay la'yihiin iyo dhaawaca daryeelka u baahan? Yaa u shaqaynaysaan oo isu haysataan marka dadkan masiirkooda iyo waxay u dhinteen muranka la gelinayo? Jaamac Yaasin, waxaan rabaa inaan ku dhahdo, maanta ka hor fayl kuuma samayn, laakiin 10 wiil oo qurbajoog u badan oo aan wax qawaacid sharciga haysan, hadday noqoto fulinta iyo hadday noqoto baarlamaanka, 10 nin oo aan haysan wax qawaacid ah oo anigu aan garanayo, isaguna uu garanayo waxa ka dhex hadlaya, in dadkan masiirkooda khalkhalka intaa laga ay geliyaan wax la aqbali kara maaha. Anigu ma dabaaldegayo mana soo dhoweynayo heshiiskaas. Waxaanan u soo dhoweynayn baan idiin sheegaya. Heshiiskaasi waxaa laga heshiiyey xasarad buu ahaa, xasarad buu ahaa. Waana naqaanaa waxaan cidda ka dambaysa. War sidee muran loo gelayaa dadkan in loo qoro dastuur ay leeyihiin? Dadkani waxay u dhinteen oo naftooda iyo maalkoodaba u waayeen dispute area inay ka baxaan. Haddii xabad lagu xaqiijiyey, qalin iyo qaanuun in lagu xaqiijiyo, waa ayay cidda dhibsanaysaa? Waa ayay cidda dhibsanaysaa in qaanuunka qalin lagu xaqiijiyo? Ninka dhibsanayaa ma garaadba, ma ugaasba, ma boqorba, ma siyaasiba? Waa kuma ninka dhibsanaya? Cidda dhibsanaysaan idiin sheegaya. Cidda dhibsanaysaa waxa weeyaan waa cidda doonaysa deriska inay la sii noolaato. Waa cidda aan ku qanacsanayn naf iyo maal iyo dhul waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waa cidda u baratay last 30 years in gacanta wax loo saaro. Waa dadka ka macaashay dadkan sharaftooda weeyaan. Waa dadka aan noolaan karin ilaa aynay cid kale gacanta wax u saarta mooyaane. Waa dadka ka quustay madaxnimada iyo sharafta iyo qayimka iyo akhlaaqda inay cid kale hoos joogaan mooyaane. Magacaabi mayna maanta, laakiin maalin aan fogayn nin walba magaciisaan soo yeedhin doona haddii la idhaahdo. Waxaan rabaa nimanka qurba joogta inaan si khaasa uga dhahdo, niman yahow, SSC meesha ay ka timi waad garanaysaan, meesha ay u socotana waad garanaysaan. Hore waxaan u sheegay nin kastoo SSC ah oo ama waraysi bixinaya ama qaadayo, saddex baa waajib kugu ah miiska inay ku saaran tahay. Kow, waxaad ogaataa SSC rafashada ay soo martay iyo qiimaha lagu bixiyey, halka ay maanta joogtay, waxay ku soo gaadhay. Waxaa xasuusnaataa meesha ay ku socoto iyo caqabadaha hor yaalla. Waxaadna xisaabta ku darsataa oo saddexaad waxa weeye sida ay ugu nugushahay cadowgu inuu kala tuuro. Maxaa yeelay halkaa cadow baa soo gaadhsiiyey. Saddexdaa haddaad xasuusatid oo ay mar walba miiska kuu saarnaato, waxaa yaraanaya khilaafka innaga dhexdeenna ka dhalan kara.
Waxaana meesha ka baxaya oo yaraanaya fursadaha cadowga uu yeelanayo. Talada SSC waxaa lagu soo koobay 45 nin oo keliya ah. Ujeeddaduna waxay ahayd talada in la ururiyo, dadkoo dhamm inay ka hadlaan oo qof waliba uu soo faragashadana Jaamac Yaasiin baa kalifay. Maxaa yeelay, war nin golaha fulinta ka soo waayay kooram iyo cid waxa uu wato taageerta, oo golaha baarlamaanka ka waayay cid taageerta, oo ay caddahay cidda uu u shaqaynayo, maxaa loogu joojinayaa oo loogu xayirayaa? Limaada? Yaa xaqa siiyey? Ilayn laba goloo ninku ka tirsan yahay. Golihii xukuumadda wuu ka soo waayay kooram iyo cod fakarkiisa qaadata, kii baarlamaankana wuu ka waayay oo aqlabiyad baa lagu muquuniyey. Muxuu guddoomiyuhu u labalabanaya, talada u baahinaya? Maxaa dadka khalkhalka loo galay? Ma og tihiin dadka qurbaha jooga 99% inay xanuunsanayaan oo ay xanuunsadeen 2023? Ma og tihiin inuu caafimaadkoodu yahay inay Laascaanood xor ahaato oo waxa ay leeyihiin ay qortaan dadkaasi, oo aan Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Xudun iyo degmooyinka Hawd iyo Nugaalnino u talinina sheegan? Ma og tihiin 300 oo ka badan oo aqoon-yahan inay online ku wada jiraan oo advice iyo talooyin ay bixinayaan, ujeeddadooduna ay tahay in la guulaysto oo hore loo socdo? Hore waxaan idinku sheegay dadka ugu aqoonta badan Soomaalida inay reer SSC safka hore kaga jiraan, laakiin aanay haysan platform iyo meel isa soo taagaan oo Soomaalida kala hadlaan. Hadda laakiin way heleen. Nin baa maandhood kaftamayna, markaasuu wuxuu igu yidhi, "Maxaa soo kordhinaysan? Awalba tii Farmaajo iyo Siyaad Barre basaasiin baad ka ahaydeen." Waxaan ku yidhi, "Basaaska ma wax sahlan baad u haystaa? Soo moogid," baan ku yidhi, "hadda Geesku inuu telefoonadii iska badaayey oo SSC intay dhex fadhiisatay nin walba la dhegeysanayo, hadda waraaqa la isu diro." Calaa ayati xaal, war waxaan rabaa meeshan inaan dadkan u sheego 45-ta iyo wixii la halmaalaa. Dastuurka waa la qorayaa. Goormaa la qorayaa? Yaa qoraya? Waa mathalo u baahan in wakhti laga samaysto. Firdhiyaa qoranaya dastuurkale, Firdhiyaa shaar laga qoranaya. Firdhiye ninka la yidhaahdo, anigu 2019 ilaa iyo hadda ninkaa ishaan ku hayay. Weligii ninkaas laba carab kuma hadlin. Wuxuu nagu metelaa Firdhiye, wuxuu nagu metelaa oo aanu ugu ducaynaynaa annagoo aan aqoon, weligeenna nawcin, weligeenna shaah la cabin. Wuxuu nagu metelaa hanka, wuxuu nagu metelaa geesinimada iyo kalsoonida uu isku qabo in dhulkiisa iyo dadkiisu ay ku filan yihiin. Wuxuu nagu metelaa Firdhiye inuu madaxiisu kor jiro. Wuxuu nagu metelaa in isagu waxa uu rabo uu sameeyo kadib marka uu kala tashado dadka ay khusayso. Wuxuu nagu metelaa inuusan hoos tegin oo hoos fadhiisan wiil kayrkiisa. Weligiina ma hoos fadhiisan. That's why madaxweynaha Kuuriya ha laga dhigan odhan lahaa anigu, inta uu nool yahayba ha haysto meeshaas. Nin kasta oo meesha hunguri ka hayana waxaan uga baahannahay, ama qurba ha joogo ama dal ha jooge, war last 10 year background checkgaagi soo bandhig. Maxaa soo qabatay niyo? Aniga haddii la yidhahdo soo bandhig, 10kii sano u dibni sidan baan u hadlay, ilaa 1996 saanaan u hadlay, soo bandhigo, maxaa isla haysaa? Madaxweynaan doonayaa waa issharaxayaa ma ah, baarlamaan baan doonaya issharaxayaa ma aha. Yaa ku garanaya adiga? Kee baa tahay? Abtirso. Qabiil ma aha, waa qadiyadaada iyo mawaaqiftaadu maalinba meeshii ay soo joogtay. Rag baa la aaminay, qurbaha ka tegay oo iibsaday dhiiggii dadka. Dad baan la garanay meel caawa kaga warramaan wixii loo dhintay. Intaa Firdhiya waxa u dheer ammaanada. Weli lama arag wasaarad uu magacaabay ma yaqaano shaqaalaha ka shaqeeya. Qofka shaqaalaha shaqadaa loo diray isagaa qorta. Qisada layaab kaleba, nin baa wax iiga sheekeeyey. Group baan soo galay, markaasa waxaa la yidhi, buu yidhi, "War groupkan waa group family hoose, war yaa dowladda horta inoo ku jira?" Markaasaa la ciidana uguma jirto oo dowladda ciidan qof inugu jiro lama jiro. Habeenka dambaa wiil yar soo hadlo, markaasuu wuxuu yidhi, "Xisaabiyaha gobolku waa inaga, oo kaasi waa inaga, oo kaasi waa inaga." Markaasaa la yidhi, "Oo waa hebel iyo hebel." Wiilashaasi waa la waco, waxaa la yidhi, "Maxaa u soo bixin weydeen lacagta ciidanka?" Waxay yidhaahdeen, "Waxaa kaliyahoo madaxweynuhu nagala dardaarmay maruu fariimo noo qaybiyey, annagu ismaan narage lacagta ciidanka ahayd, laakiin annaga qaadhaankiina maxaa naga quseeyo?" Xisaabiyaha gobolka markay Hargeysa joogto, suldaamaa magacaabo madaxweynaha uga tago xisaabaha gobolka. Hadda waa arkayseen wixii ka hay, wixii ka maareeyaha dekada Berbera.
Nimanka haddaan ka hadlayna qaranka sheeganaya, maareeyaha dekadda Berbera, salaadiintii baa ka hadashay, cuqaashii baa ka hadashay, hablihii baa ka hadlay. Limaada? Waa tuug raba reer waliba waxaa rabaa inuu xado, laakiin Firdhiya laguma xanto. Walaaca maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay ka qabaan maamulka SSC, dowlad wanaagga ka soo fool leh Soomaaliya oo dhan buu khatar ku hayaa. Limaada? Wuxuu la tashaday dadka aqoonta waxan u leh, talooyinkiina waa la siiyey. Leanna Islaamku marka uu qof xilu dhiibayo wuxuu ku shardiyaa laba qodob: aqoon teedii ma leeyahay, ammaanana ma leeyahay. Qofku hadduu ammaano leeyahay, aqoonta qofka u leh buu shaqada u dirsanaya. Halkaa wuxuu ku soo gaadhay oo sumcaddaa ku kasbadayna waxa weeyaan waa talada wanaagsan oo uu qaadanayo. Wuxuu booqday magaalo ka mid a magaalooyinka. Dad baa isxilqaamay qurbajooga oo yidhi: "Madaxweyne, waxaan rabnay inaan kusoo reyno, maxaad noo haysaan?" buu yidhi. Lacag waxaa la yidhi, lacag intaasaan ku haynaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay gawaadhi, xasilintaa nagu yare, noogu soo kordhiya, lacagta noo soo dira." Ma uusan qaadan, qaad ma siisan, reerkiisii uma dirin, hooyadii ma siin. $1 waxaa laga xaqiijiyay xogogaale, $1 ugama xaadiro akoonka SSC oo mushahara. Firdhiyaa tolanaya? Firdhiya ma tolanayo, laakiin wuu tartamayaa. Waxaa la rabaa wiilka la tartamayo inaad la timaadid 10 year background checkgaaga soo bandhig, kuma tahay, si laguu aamino. Firdhiya wuxuu ku dul fadhiyaa dhiig buu madax ka yahay oo ilaalinayaa. Ninka doonaya inuu ku fadhiisto, who are you? Kee tahay? Firdhiyaa tolanaya, waa laga heshiiyey dastuurkii, waa laga heshiiyey. War waxaas dadku waxay aqbalayaan ma aha. Inaad iskhilaaftaan waxaa ka horeysa inaad xogogaal u tihiin meeshan waxa yaallaa. Ma booqateen xabaalaha? Xabaal wadareedada ma soo aragteen? Wiilashii walaalaha ahaa ma soo aragteen? Cisbitaallada ma tagteen? Guryaha private-ka ah ee kireysna ma tagteen? Hablaha wax ma weydiiseen dhaawaca haya? Ma u tagteen? Ya xaggee loo maleeyey meeshan inta taya lasoo xidho, saan lasoo yidhaahdo, saan lasoo yidhaahdo? War xaggee moodeen meeshan? Nimanka isimada ahna waxaan rabaa inaan u sheego garaadada. Cumar baa waxaa laga sheegay, Cumar bin Khataab radi anhu waxaa laga sheegay inuu yidhi: "Waxaanu ahayn qoom adille ah, acazana Allahu fi lislaam," buu yidhi. Waxaanu ahayn qoom dullaysan, Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey Islaamka. Kullamaa aanu cisada ka raadino meelaan Islaamka ahayna waanu dulloobaynaa, buu yidhi. Isimada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: waxaad ahaydeen dulliyiin aan magac iyo mansab iyo maamuus midna lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku ciseeyey dhiigga wiilashiinna iyo midnimada ummaddiinna, idinkuna aa qayb la yaqaana ka qaadateen. Waxaa idinku waajiba inaad taa ilaashataan, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadisaan, ilaashataanna, wax ka hooseeyana aydan wax ka raadin, wax ka hooseeyana wax ka raadin. Anigu sidan waxaan ugu hadlayaa waa waxaan meesha gashaday baan ogahay, qurbajoog qayrkay waxay gashadeen baan ogahay, dad sariira saaran baan ogahay, habeenkii dhaweyto oo waxaasu dhaceen dad badan oo xanuunsaday baan ogahay. Halkaa waxa ka dhacayna idinkaa laydin tirinaya. Weli waxaa muuqata inaad waxaa daaqadda haysataan. Marjic baa tihiin, waa sharfan tihiin, madaxa meel loo ka sarraysa oo la taabtama leh halkaasaa tihiin. Wixii khilaafa iyo wixii barablama iyo wixii dhibi hoo jirta xafiiskiina ku sugaa. Nin baa waxaa laga sheegay dhacay xeradan ku fadhiya. Maxaa u hor ordaysaan? Maxaa laydiin tuhmayaa idinka? Marjic baaba tihiin, kuwa loo imanayaaba tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isimow mahadiya, Rabbigiin mahadiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiya. Agoomihii, maadaama waxa aad credit-ka ku qaadateen oo ku sharfan tihiin oo Ilaahay idinku karaameeyey oo ummadda Soomaaliyeed isugu kiintaagta ay tahay dhiiggii wiilashiinna, agoomihii meel ma ku sheegtaan?
Agoomihii meel maku og tihiin? Isim walba waxaa laga rabaa intuu diiwaan geliyo agoomihii inuu ku khasbo reerkooda inay u furaan hay-ad khayri ah, maadaama aanay dowladdu capacity-ga noocaas ahayn. Sidoo kale dhaawaca, maxaa yeelay inaa sharaf lahaataan waxay u baahan tahay in loo dhinto. Garaadadan la hadlayaa, inaa sharaf lahaataan oo ummaddu idin dhegaysato waxay u baahan tahay in loo dhinto. Xaggee ku og tihiin wiilashii dhintay, cawlaadday ka tageen iyo waalidiintoodii? War ma ka haysaan dhaawicii? Almuhim, waan ku dheeraaday. Waxaan kaga baxayaa ilmadeer rayaalow, 45-ka nin ee Jaamac Yaasiin hor fadhiyow, dooni mayno anagu muran, dooni mayno annagu muran. Meeshaas khilaaf kama istaahisho, lama aqbali karo. Hore u socda, hore u socda. August intaan la gaadhin waddankan waa inuu ka baxaa disputed area. Waa in la yaqaanaa xuduudihiisa, waa in la yaqaanaa cabirka badkiisa, waa in la yaqaanaa tirakoobka dadkiisa, si dunidana loogu sheego, Soomaalina loogu sheego. Dad baa soo biiraya iyo dad baa imanaya iyo war waxaa ha la gaadho. Enough dhul ah baan haysanaa, waxaanu haysanaa dhul nagu filan sharcan iyo deegaan ahaan iyo dad ahaanba waa isugu filannahay. Ciddii ehelaha nagu soo biirta oo maanta dhibaatada aanu ku jirno intay ka soo baxdo nagu soo biirtana waa soo dhaweynaynaa. Cid annagu aanu khasbayno iyo maamullo aanu burburinayno iyo midna ma jirto. Warka soo ma cadda? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa Soomaali iyo guud ahaan Soomaali, gaar ahaan SSC, midnimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa tacabka iyo dhiigga halkaa yaalla, cidda dhagar iyo hagardaamo iyo laaluush iyo khiyaano iyo shirqool ku wadda, Ilaahay iyada inuu ku celiyo subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih. Waxaanu kaga soo gudubnay khataro badan tala saarashada Ilaahay. Waxaan nahay dad goba oo daacada oo aan cidna dhagrin. Waxaan nahay dad aan wax sira lahayn. Waxaan nahay dad aan Soomaalida nabcayn. Waxaan nahay dad aan jawaasiis lahayn. Waxaan nahay dad calooshooda iyo qalbigoodaba ay u xaadhan tahay Soomaalida. Ilaahayna subxaana wa tacala taa ayuu nagu caawinaya. Cidda dhagarta iyo shirqoolka iyo dhibaatada inagu wadana Ilaahay subxana wa taala baa inagaga filan. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Adeerkay Maxamed Faysal baan u jeedaa. Adeer, waa ku salaamay gacaliye. Suldaanka Cismaan iyo dhammaan khiyaarta ahlu sharafka Ilka Case, guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.